Dareemay maqnaanta dabadaa walbahaaray, hurdadiisa waaye, wadnihii garaacan, wadnihii garaacan.
Salaamullah Rooda, waa ku salaamay. Ciid mubaarag.
Ciid mubaarig walaala, waan kaa qaaday.
See looga ciiday halkaa joogtid iyo magaaladii fanka ee Hargeysa?
Wallaahi si wanaagsan baa looga ciiday maalinkii ciidka. Waxaan ku yiri dee family iyo saaxiibo iyo wax baan wada ciiday, maasha Allah, si aada iyo aada u qurux badan baa la ciiday.
Aa kaftamee Rooda, ciidda fanaaniinta horta ma ka xiisa badan tahay teenna wariyaasha?
Kolla sida shicibka magaalada sii ciidna haddaan fanaaniinna, idinkuna inaad saasoo kale u ciidaan baan u malaynaya.
Anigu iska hadlay, ciiddeedu horta boring aheed, marka uma malaynayo idinkoo fankii iyo farxaddii ka agdhow inaad sideedoo kale u ciidee.
Wallaahi horta boring dee qofku maaragtay haddii aadan barnaamij lahayn ama aanad habeenkaa barnaamij tegaynin, marka anigu iska hadlo sida caadigaa baan iskaga ciidaa. Aroorta waan soo tukadaa, familigiyo asxaabtan iswada raacnaa, galabtiina waan iska soo wada cuntaynaa, waa intaa ciideydu.
Rooda, fanka waxaa kusoo bilowday inaad qaadid heesihii hore, Kinsi Xaaji iyo Yufle iyo kamid Saade Cali iyo weliba oo kaban ku qaadid si live ah. Dabcanna kabanku wuu ka adag yahay markii wixii studio lagu duubayo. Caqabadahaas see uga soo gudubtay? Sidee ahayd experiencegaas?
Wallahi horta aniga laftigaygu waan la yaabay, moogta markii laygu yiri dadka way ku adag tahay, oo anigu anoo samaynayaan is arkay, laakiin laygu yiri tani way adag tahay, sideed u samaysay? Aniga runtii iguma adka heesta saa markaan u arko oo haddaan saddex jeer laba jeer dhegeysto oo reer waan qaadi karaaba. Muhiimadda waa inaan laxanka qaybo, marka aniga iguma adka.
Waa hibo gaar ah markaasi, waa waxaad leedahay.
Waa hibo gaar ah dee umalaynaya aniga laftigayga, waayo hees igu adagba maan arkinba.
Heeso badanaa qaaday, hees gaar aa u taageertid ma jirtaa aa u xiisaysid oo iyo sababta ka dambeysa xiisahaas badan aa u qabtid?
Wallaahi horta anigu heesaha heesihii horaan jecelahay ee hore loo qaadi jiray, kamanka lagu tumi jiray, kuwaasaan horta aada u jecelay, laakiin heesaha aan qaaday laftigoodana waan jecel, laakiin heesahaasaan ka jecelay.
Goormee wuu bilaabmay xiisaha fanka u qabtid Rooda? Maxaase kugu dhiirigeliyay inaa fanka kusoo birtid?
Wallaahi horta xiisahaan fanka u qabo wuxuu bilaabmay anigoo yarba, waayo waan ku garaadsaday baanoo fanka jecel, anoo heesa dhegeysanaya, anigoo meeshii aan hees iyo muusig ka maqlo istaagaba. Marka waxaan odhan karaa waa wax igu jiray oo aan ku dhashay. Dhiirigelintana anigu ba isku dhiirigeliyey, qofnayna muu jeclay, familigeyga, asxaabtayda, cidna iguma jecla, ilama jeclay inaan soo galo. Laakiin markaan arkay inaanu iga baxaynin oo fankii igu jiro, waxaan doonay inaan ka midho dhaliyo in hibadeydii dadka usoo bandhigo.
Dadka hal abuurka leh ee fanka iyo majaalada kala duwan ee hal abuurka u baahan ku jira waxay ka wada siman yihiin inay caqabado badan la kulmaan waqtiyada fanka ay bilaabayaan ama fanka gudihiisaba ha ahaadeen. Adi caqabado gaar ah la kulantay ma jirtaa? Sideese uga gudubta caqabadahaas?
Wallaahi horta walaalo, anigu fanka markii aan soo galayba xilli fiican baan soo galay, oo waxa weeyaan fanku iska fudud yahay sidaad wax ku heli kartaa. Heese qaraamiyana waan ku bilaabay oo markiiba dee dadka way arkeen aniga oo meel hoose kama soo bilaabin. Heesahayga ugu horreeyeyna waa waxa laygu qaatay bay ahayd. Marka anigu wax caqabadaba fanka kalama kulminba, markiiba anaa laysoo doonay. Haddii aan wax u baahanahayna ama aan qof wax la sheergaraynayo ama aan anigu lacagteeda aba isticmaale, fanka aniga wax caqabada oo igu yeesha haba yaraatee waan soo galay, ilaa hadda sideedii baana.
Marka waxaad leedahay isku degaygii koowaadba waan ku gudbay oo ku guuleystay.
Haa, isku degaygii koowaadba waan soo galay oo reeri fanaanad baan ahayba qaraxsan.
Aad iyo aad waa dhif iyo naadir hibadaas, inay saas kuu socotana waa rajeynaynaa. Heesaha hore la qaadi jiray iyo kuwa haddaba la qaado, hees si gaar ah kuu saameysay ma jirtaa oo aad jeceshahay, heestaasaan jeclahay hadhaysid?
Marka heesahayga la yimaado waxaan jecelahay heestii ahayd "Waan dareemay maqnaanta dabadaa walbahaaray, hurdadiisa waaye, wadnihii garaacan, wadnihii garaacan".
Kama weecane kaalay, adigooni wax yeelin, waaranka igu yaala wax yar maadiga goysid.
Heestaa tiraahda wey bajaalo.
Yaa salaam, hibo khaalis ah, waan bajirarcooday. Hees waxaa jirtaa annaga dhegeystayaasheenna ay aada u jecel yihiin. Dhegeystayaasheenna markaa ku leeyahayna anaa isxaglinayo, anigaa si gaara iskaga hadlaya. Heesta waxaa la yidhaahdaa Dareen Igula Sheekayso.
Dareen Igula Sheekayso.
Haa, heestaas weye.
Okay, Dareen Igula Sheekayso. Daruuri i hortay ushalayga gari muuqa, jawiganin ka duwan maanta kii dorada lasoo dhaafay.
Waad inagu gaabisay, inkastoo aan jeclaan lahayn inaad noo sii dheeraysid. Heestaas waxay ka mid tahay heesaha aan ugu jeclahay heesaaga. Ani keliya maahane, 10 milyan oo kale oo Soomaaliya oo YouTube-ka ka daawatay la ayidsan warkaas.
Waad mahadsantahay, walaalo.
Haddii wakhtiga dib loo celiyo, fanaaniintii hore ee qaraamiga qaybtood hadda fanka ka baxay ama mootan, fanaankee ama fanaanadee baa jeclaan lahayd inaa masrax la fuushido, hees la qaadid?
Wiil iyo gabadh marka laisku daro?
Hahey, labadoodaba.
Wallahi waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay ha naxariistay, labaduba way naga hooseeyaan. Saddexduba way naga hooseeyaan. Saddex dumar aan aad iyo aad u jecelahay: Magool, Sahra Axmed iyo Khadra Daahir. Ilaahay ha u naxariisto. Aad baa saddexdaa u taageeri jiray, heesoodana aad baan u dhegeystaa.
Allah u raxmado. Camaaliqa aad dooratay dad fankooda aada loo wada jecel yahay. Heesahaas hore ee qaraamiga ah, heestee baa is leedahay way kugu dareen badneed oo waad ugu jeceshahay?
Waxaan jecelahay hees ay Kinsi Xaaji Aadan qaado. Kinsi Xaaji Aadan, Ilaahay u naxariisto. Waxay odhanaysaa: waa asaar jacaylkuye saacadda iyo minidkuba. Ah, waan iloobay heestaas, sorry.
Dhib ma laha, waa
Mar hore ahayd heesta ugu horreysaan qaaday bay ahayd, laakiin aad baan u jecelahay.
Hahey, haddii aan heesaha qaraamiga aad ku jeclaan lahaa, kaa caawin lahaa, kula sii wadi lahaa, laakiin nasiib darro aad baa layga badiyaa.
Waanad garanay.
Waanan garanay. Aad ba u mahadsan tahay, Rooda. Ciid mubaarak.
Ay, ciid alcaafiya.